Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ayaa maanta qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo laguna abaalmarinayo shaqaalihii cisbitaalka ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023. Waxaana madashan shaqaalaha lagu abaalmarinayo oo ka dhacday gudaha cisbitaalka ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii ujeeddada munaasabadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalku ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ibraahim Maxamed Raage iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Sida runtii boodhkaba ka muuqata, waxay daarantahay xalfadeedani waa abaalmarinta muddadii sanadka ahayd shaqadii cusbitaalka ka soo socotay, hadday tahay shaqaa la soo waray oo ah tii beeshinada iyo shaqada laga hayay gacanta laga waday, iyo tii kale horumarin lagu sameeyey cusbitaalka muddadaa sanadka ahaa wixii noo qabsoomay oo aynu isleenahay maanta basoo yaro bandhiga si ay shaqaalahana dhiirigelin ugu noqoto shaqada ay soo qabteen, maadaama ay mahadsan tihiin ama abaalmarin la siinayo waa wax runtii dhiirigelin u noqonaya qofka shaqaalaha ee ummaddiisa u shaqeynaya. Runtii muddadaa sanadka ahaa, iyadoo shaqaalaha cusbitaalku aanay kala dadaal yarayn oo runtii ay wada shaqaynayyihiin, nin walba karaankiisana uu shaqaynayay, oo aada iyo aadan ugu wada mahad celinayo dhammaan shaqaalaha shaqadii fiicneed ay soo qabteen. Haddana runtii marka ay abaalmarin noqoto, tiro yaro kooban unbay noqonaysaa in abaal la siiya. Runtii haddii aan taariikh ahaan cusbitaalkeenna dib u yaro noqdo marxaladihii uu soo maray, runtii cusbitaalkeennu muddadii dee burburka kadib ee uu ahaa, waxaa 2005-tii dibdib hagaajin lagu sameeyey oo Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil jingadii iyo rehabilitation dib ugu sameysay dhammaan cusbitaalka intii dhisneyd. Markaa 2010-kii waxaa la furay qaybta tiimbida departmentiga ugu horreeyey, kaasoo hal dhakhtar iyo qof laaba iyo qof shaybaada la keenay. Runtii tiimbida, qaybta tiimbida markay noo furantay kadib, waxaa isaguna waadhka kusoo xigay inoo furmay wuxuu ahaa waadhka AC-ga oo 2017-kii isaguna la furay oo ilaa hadda shaqeeya. Waa waadhka nafaqadarrada carruurta, ilaa hadda iminka inoo shaqeeya si fiican adeegii bulshadii ugu wadaa, walow mashaariicdii ka socotay iminka ay ka yara gaabkaga yara jirto. Waxaa 2019-kii, iyadoo wasaaraddu ka duuleysa horumarinta caafimaadka, waxay dib inoogu furtay cusbitaalka oo ay ku furtay mashruucii shay la odhan jiray, kaasoo isaguna saddex qaybood kusoo kordhiyey muddadii sanadka ahayd. Haddaan soo gudbo aan soo galnay shaqada, annagu ka mas-uul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba, waxaa noo kordhay saddex department oo dambe oo aan ku kordhinay, oo runtii iyagu nimanka noo wada shaqeeya oo function ah.
Horta dhiirigelinta dhammaanteenba waynu u baahannay, annagu ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan. Haddii bulshada gobolku ay na dhiirigeliyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan, marba wixii aanu kordhino candha waa xubine ee wasaaraddu ay soo kordhiso, runtii waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo qofka waxa sii gelaya yididiilaa sii gelaysa cusub. Runtii halkanna waxa weeyaan cusbitaalkii guud ee referralka inoogu ahaa gobolka oo dhan weeyaan. Dunuufo badan buu soo maray, sidii maalintii dhoweyd Wasiir Siciid Sulub Maxamed uu sheegayey in uu u yimi iyadoo mar ay ahayd waqti 20 sano ka hor geed hoostii faleemo lagu xidhay bayshin. Maantana waa innagaasoo waxaad arkaysaan inaynu leenahay marba waar baa la furay, waxaan baa la furay. Runtii waxaa jiray caqabado fara badan oo gaar ahaan weliba sii haysta cusbitaalka. Caqabadaha kolley waxna sidaa uu agaasimaha cusbitaalku sheegay waanu ka qayb qaadanay inaanu daboolno.
Cuqaal, culimaa udiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey sida uu shaqeeyo cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guud ahaan shaqaale weynaha hosbitaalka waxa weeyaan iyo maamulkeenna cusub ee inoo hirgeliyey, inoo waxa weeyaan derdergeliyey, inoo maamulay si wanaagsan. Waan ku kalsoonnahay Cabdiraxiim iyo shaqaalaha la shaqeeyaba inay wax badan inoo qaban karaan.
Waxaan filayaa tuulayaashiisu ilaa 100 inaana ka yarayn. Intaasba waxay timaadaa dee dhakhtarkan guud ee gobolka Daadmadheedh unbay timaadaa.
Cid ka cabanaysa oo dee wax ka maqan oo aan meesha oolin mooye, shaqaalaheeda iyo wixii yaalla cid ka cabanaysa weli maan arag.
Xafladdan waa xaflad taariikhiya oo aan weligeed gobolka hore uga dhicin. Waxaan ku ammaanayaa agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo howlwadaanada kale la shaqeynayaba. Waan ku hambalyanaya, hambalyan leeyahay.
Waayo, qolada cisbitaalka waxaan ku ugu hambalyeynayaa iyo bahda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh inay garteen in la abaalmariyo shaqaalahooda, waayo dunida horumartay human resource ka qiimaysaa. Innagu se dhismayaasha aynu qurxinaa, dhismayaashu dee productive ma noqdaan, waxna ma soo saaraan, lakin dadka wax soo saara.
Waxaan ku faraxsanahay maanta horyaalka cisbitaalku uu sameeyey ee ah abaalmarinta shaqaalaha cisbitaalka. Waxaan uga mahad celinayaa agaasime Cabdiraxiin iyo Isuduwaraage oo shaqo fiican gobolka u horseeday.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqeyn doonaan cisbitaalka.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oon aada u bogaadinayaa shaqaalahan cisbitaalka, isuduwaha iyo agaasimaha cusub ee shaqaalahan halka sano joogay. Wax badan bay soo kordhiyeen sidaynu arkaynay rikoodhkii ay soo gudbiyeen. Kulley runtii anu waxaan ka markhaati kacayaa shaqaalaha caafimaadka imika siduu u shaqaynayo ama sida hagarla-aanta ay dadka ugu shaqaynayaan, dadaalkii 100% inay ka muuqdo. Saacad kastoo timaado waad helaysaa, xaalad kastoo jirtana mar walba cusbitaalku uu furay waanu shaqaynaya. Waxaasuna waxaa weeye shaqaalaha caafimaadka, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, aad baan u bogaadinaya, waana shaqaynayaan. Muhiimadduna waxa weeye, kolley wax badan baa laga hadlay imika, baahida u taalla cusbitaalka in meel lagu tiiriyo oo lagu tallaabsadaa baana muhiima. Waxa kaloo dhan wixii horena waa laga hadlay, wixii kale jirana cid kale ka hadli doonta. Anigu hal qodob qoran ka hadlaya. Halkaa qodob baan ka hadlaya waxa weeye inaynu samayno 7 xubnood oo guddiya oo ka shaqeeya caafimaadka, baahida cusbitaalka. Dadku iyagaa wax qabsada, dadka xanuunsanaya waa carruurteennii, waa dumarkeennii, waa umulaheennii. Cid kale oo baahidanu ay si dhaba u taabanaysaa ma jirtaan innaga hayn. Wax kastoo inaga dhimanna waynu qabsan karanaa.
Laan kadib horta waxaa Ilaahay mahadiyey inuu Raage noqday, uu noqday ninkii ugu horreeyey hirgeliya in shaqaalaha la maamuuso oo la xuso gobolkan Daadmadheedh. Shaqaalaha ayayna ka bilaabantaa nolosha oo dhani. Dadka nolosha qabanaya ee hagaajinaya, shaqaaluhu noocu doono ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, iyaga la'aantood maanta halkan maynu fadhineen. Xafiis kastoo aynu ka nimid, meherad kastoo aynu ka nimid, shaqaalay ku furantay. In qofka la xuso oo la ogaado waa muhiim. Saddexdan xubnood ee maanta la xusaye badiyeyne may badin. Horta dhammaan shaqaalaha Oodweyne ee ka shaqeeya caafimaadka gedigiin waa wada leedihiin guushan. Iyagu mudnaanta sare un bay heleen, laakiin idinka inan iyo inanba ayaa ku guulaystay oo maamulkiina idinku hogaaminayo, Raage iyo Cabdi oo labadaba maamulkiinii ay idinku hogaaminayaan ayaa ku guulaystay iyo dhakhaatiirtiinaba. Markaa hortaa waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inuu dhakhtarku inuu ka soo kaco from sidaa la sheegayay geed hoostii in qof lagu xidhayay faleebo, iyo maanta inaynu dhex fadhino dhakhtar dhan oo qofka meel kasta oo laga keeno deegaankeenna halkaa la keenayo, lagu daweynayo, dawadii iyo dabiibkii uu baahnaa uu ka helayo. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intay naga maqanna insha Allah waxaan rajaynayaa inay intaa kasii badato oy wax badan inoogu soo kordhaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.